Ceebtaa yaqaan mahmahda iisoo saxa. What is the real mahmah? Ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan. Kow, anuu Qadan Qaran waxaan ku raacayaa inta dumara ee already kusoo dhegay. Anigu waxaan maqalay macal codka Qadan Qaran laga keenay xabiibkeeni suubanaa caleyhi salaatu wasalaam ay caayayso. Waa oo ay wax saxa maaha, waa artificialkii internetka lagu samayn jiray. Markan ay timaha qaawan tahay, intaa laabta qaawan tahay, isaga qudhiisu waa ay igi. Markaasaa fadligeed codkana iyadoo allahuma salli calaa allahuma salli, iyadoo rasuulkeenii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam ee carabka ku haysa ayaabaa lagu dul duubay iyadoo isaga inanka yar. Midda kale, temperature-ga Qadan Qaran, si aad u ogtihiinba, she's hyper. Markeed horeba waa u dhalatay, marba qabiil bay fuuli jirtay, bababababa waxbay saa u buufi jirtay. Soo inay waxyaalo badan tiraahdo, anagu Ilaahay xisaabinayna manihin, ma garateen? Ilaahay baa xisaabinaya inta dembi laga jaray, inta halkan naaga ku caayayba ka badanba. Allahumma salli barik caleyh. They saying it was not, it was her. Maha, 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 it's not her. Maha iyada, maha iyada. Gabadha waa artificial. Gabadha maad aragtay timaha saa odhanaysa ee qaawan? Maha, maha Qadan. Anigu gar iyo gardaraba waxaan ku sitaa gacanta midig Qadan. Anu Qadan baan ahay, isku jifana ma nihin. Markaas qofka soo qoro isku jifatiin kala barta. Maalintii dhaweyde dhalinyarada soo tahriibtay ee dhimatay ee wararku soo sheegeen, waxaad arkayseen nin yar oo dhiig ka daadanaya oo laashka dhinac haysta oo dhimanaya. Taas qudhiisu i bay ahayd. Soomaalideen waa inay fahmi karayaan. Miyaan idin arag bahal naaga oo labada lugood saa u qaawinaysa oo toob yaroo daxiinana xidhanoo ninkeeduna gadhcad leeyo, bidaar leeyahay, saa u salaaxayo oo maraduna widhbowdideedu muuqato? Taa qudheedu waa artificial oo baddu macluumo ee ka baddii saxdahay. Dadku way ku dambaabeen. Ilaa 2 milyan oo qof baa commentiga waxay ku qorayaan: ninku waa wasakh, waa dayuus, waa maxay, waa kadhiish, naagtiisi buu qaawiyey. Ayaay ninka se u caayan kaale arag, waad naxaysaan. Ma aragteen horta arooskaas? Gabadha waxay xidhantay mara cagaara oo silkiya, silk daxinka ku ah. Ma aragteen? No, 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 maha true, maha real, maha real. Videoga laynoo soo duubay ee inanka yar la leeyahay waa la dilay, isaga qudhiisu waxa ii soo qoray Muslim bro, wuxuu ii soo qoray Albaqra aqri. Maanta Albaqra laygu xukumay. Haye, hadhow baan akhriyayaa. Marka waxaad ogaataan, wax walba laynoo keeno ha aaminina. Marka hore suga, anfac ku ama tabaalo qaata. Anfac sheekadeedii halka inala tagtay iyo halka inala martay. Marka anu marka drama soo gasho, maalinta drama imanayso, Huda Amuun dramada inantaasi dhibaatadeeda maanta inaan dhegeysto waa xiiseynaya. Markay hadhow soo gasho, intay qolka xidhii soo qora. I want hear inantaa, waan rabaa inaan maqlo sheekadeeda. Meelaha qaar, waxyaalaha qaar baa jira aan Hinda ahaan aan jecelahay Huda. Ha, inantaa waan rabaa sheekada inaan dhegeysto. Waxaan rabaa inaan maqlo kuwa kale, dadka kale oo kale ma xiiseyn jirin. Qaar badan ma xiiseeyo daraamooyinka qaar, waan ka baxsada anugu. Laakiin marka shaqaynaya waan ku dhegey, waan ku shaqadaan isku dhaafiyaa. Oo qolal badan oon tagoba waxaa jira oo maad aragtay haweenka Soomaalida, ma garanayo, nin bay ka cabanaysaa, nin bay u cabanaysaa. Anigu waa su-aasha isweydiiyo marka qaar. Nin bay ka cabanaysaa, nin bay u cabanaysaa. Qol bay tegaysaa nin leeyahay, isagay u cabanaysaa, reerkoodii buu caayayaa, faamiligeedii buu caayaya, carruurteeda aabeed buu caayaya. Hadhow talo waxaas iyada nusqaan kuma noqonayso? Carruurteeda markay waaweynaato ma dhegeysanayso? Ya kiiska dhan ma ogaanayso miya? Waa su-aasha anu isweydiiyo. Ilmahaagan markuu weynaado 10 sano kadib, 15 sano kadib, waxyaalaha halkan ka odhanaysa waa dhitaysmaya. Maanta aabaha ilmahaaga markaad ceyday, 10 sano kadib ilmahaaga wuu dhegeysanaya adigoo aabihii caayaya. Maxaad faa'iidey? Okay, waad nafistay. Hal maalin baad nafistay. Orada ku nafis meelo kaloo lagu duubay. Midda kale, waxaad ogaataan imika kiiska maalintii dhaweyd socday waxaynu ku tabaalo qaadanaynaa ugu waaweyn waxaa kamid ahaa qof kaa ajahnabiya oo caruurtaada ka hinaasaya inaad guryaha keensanin. Anuu idin kala talinayaa meelaha qaar caruurihiini waa run, jacaylkii waa tusaysaan, laakiin ku tabaalo qaata Qadan. Qadan in badan ku tabaalo qaata. Qof ilmahaaga lama simi kartid.
Caruuro badan way jiraan oo waalid la-aan koraya oo lasoo korsadaa, laakiin kuwaasi qof walba waa inuu meeshu joogo, uu qofka kale meeshu u taagay waa inuu ogaado. Maanta sinxigaaga in adigoo intaad maalin oo dhan u xalaysid, feedho kugu xanuuneen, intaasoo saacadood ilmahaad u toostid, intaasoo saacadood meel aad geysid, hadhow tole inuu ilmahaasi kugu noqdo waalidinkaar, waa wax adigu aad isku kasbatay. Markaa iska ilaaliya dhalinyaradan iyo caruurahan waalidiintood laga soo kaxaynaya, ku dhaliila inay reerahooda la joogaan. Caruuraad guryaha ku haysataan qaarkiin oo ku haya xaafadu ka yimid, halkuu ka yimid ilmuhu. Ha u yeedhanina, ha u carab laalaadinina. Waa laysku wareegaa, waa run, waa qaarad to qaarad, carruurtu way isbaranayaan, laakiin ogow qof walba ilmihiisa halkuu ka yimid iyo positionka kusoo korayay, isaga qudhiisa dadnimadiisa markuu soo koro, maskaxdiisa halkuu kusoo weynaado, isaga waxay u taraysaa. Ha kula hoydo oo ha kula laabto dhibaatadiisa halkuu ka yimid. Midda kale, aan weligiin waxaad ogaataan, mar walba waxaad ogaataan, haddii maanta aan anigu markaan soo korayay, haddana markaan soo dhalinyaraynaya ama aan dhalinyaro noqonayay, haddii dhib igu soo dhacday, dhibtayda dhibaatada dhibaatooyinka kale ee dadku igu sameeyaan waan ku dulqarinaya marmar. Marka waxay ogaataan marmarka qaar dhibaatooyinkan dadka ka oohinaya inayna ahaanayn waxay ka sheekaynayaan afkeedu ka leeyihin. Waxaa dhici karta inay emotional card kale kuu gashadeen oo ay ku jiraan emotional hore soo maray oo qofku maad aragtay aanu kasoo shaqayn. Inagu dhakhaatiir uma tagno, maskaxda qaar dhimirka nagala hadlo uma qabano, asxaabteena waxaan idhahna way iga warrami doonaan. So marka qof walba halkan inoo imanaya, markan uu ooyayo oo uu ilmada daadinayo, hamoodin qofkan uu ka cabanayay inuu, maxaa la idhahdaa, isagu wada qalqalay. Wax dhici karta inuu wax childhood trauma uu ku sito. Taa ku darsada talada ama weligaa sheeka labada dhinac dhegeysta. Anu inta badan waxaan jecelahay hadday naag igu tiraahdo nin baa isoo eriyay, kan buu igu sameeyey, kadhiish buu igu sameeyey, armuu isagiiba dhintay, xaguu ku nooliyey? Waa waxaan inta badan anugu idhahdo Faarax Mijabaasto dumarka Soomaalida waa ka fiican yahay, because Faarax dhibaatadiisa dibadda laga arkaa, halka naagta Soomaalida dhibaatadan dibadda laga arkin. Hadda ay soo baxaysaa, haddaa la arkaa ubadkii inay dhibaataysan yihiin, haddaa la arkaa hooyooyinka Soomaalida ah inay ku khashifmeen parentingkii, waalidnimadoodii. Yaa hooyooyinka Soomaalida haddaan nahay, waalidnimadeeda waa ku khashifana, haddana markaa soo baxaysaa. So markaa waalidnimadaada markay soo qashifmayso ah, iminka nala soo arkay dhaliilahayaga iyo haddaan hooyo kelinahay inaanan waxa la yidhi far keliya foolma dhaqdo. In baan qaban karaa, wax kasta ma wada qaban karo. Haddaad aabba la-aan kusoo kortay ama aad hooyo la-aan kusoo kortay, maxaad ubadkaaga ilma aabba la-aan iyo hooyo la-aan ugu korinaysaa? Kula dadaal inaad aabihii ku hayn karaysid, waayo muu dooran ilmahani inuu aabba la-aan koro, adaa u dooray. At least xiriir fiican ha idinka dhexeeya oo u ammaan, ha u caayin waalidiintiisa iyo haluu ka yimid, xag kasoo jeedo, ayeydaa iyo faracaaga halkaad uga eeg tahay dheh, weydii dheh. Suldaan wuxuu ihi tan waa bilaa dhaqan, 24 saaco TikTok bay dhex fadhidaa. Tal isagu intaan meesha ku jiro isagu muxuu qabanayaa? Iska baxa.